Iyo inta hoosoo dhan qofka xanuuna ku bilaabanaya hadduu dhaqan ka dhigto, caadaysto in mar kasto uu janaabadii asuuna ka qabaysan ama ka weysa qaadan hadduu seexdo, hadduu ku seexda saa uu dhaqan ka dhigto, xanuuno waxaa kugu bilaabanayo, caajis iyo jajab iyo kasal baa soo fuulay. Wax uu qabsan kara male, koobii ma soo jeedin karo. Haddaad dhaqan ka dhigato saasi, waxaa caajisa adina dhaqan kaa dhiganaya, shaqadan u kici karin, koobiyaa soo jeedin karin, waxbaada cuni karin, jajab maantuna sariirta saarnaan. Qolooyinka shayaatiin insi waljin inay kaa dhex qaylayaan ee ku galaan aad bay u fududa. Idan marka adiga dhanka midigta biyaha ku bilow, shabababababa, dhanka midigta ah ku bilow biyaha. Dhankaa marka dhargin, haddana dhankan kalo bidixda ku shub. Ma ku shubtay? Dhexda ku shub. Waxaad niyaddana gashataa marka qabaysani qabaysyada kale in la mid ahayn. Mar alla markuu yimaada nebiga is arkeen, marbala wara seetaa fiican haye, haddaay maxaa kugu dhacay? Haddaay waaba iga hor timaadayba, xaggaadba u dustee, waa maxaa ku helay? Markaas wuxuu yidhi, Nebi Allow, dahaaro ma qabin.
إن الله يحب التوابين. إن الله يحب التوابين. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
السلام عليكم يا أحبابي الأعزاء. أحبابي، diinteena dahaarada waxay ka yeeshay nisfu liimaan, siduu nebiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: adduhuuru shadru liimaan. Daahirnimada waa iimaanka barkeed buu nebiga leeyahy sal alay wasalam. Loolama jeedo qofka waxaa laga yaabaa markii isdaahirintii laga hadlayo, mathalan oo kale, shaarkan hadduu boorboor iyo waxa leeyahay ama meeshuu ku tukan lahay tusaale, ama makaankii ama dharkii ama jasadkiisoo kale iyo yaa daahirin. Daahirinta noocaa diinta waa ka bedelanta. Diinta daahirinta ka hadlaysa waxa weeyaan waa qofkii in uusan camal cibaado u dhaqaaqi karin ilaa uu isu soo daahiriyo. Taasaa daahira. Makaankaa tusaale ku tukanaysa waxaa leedahay daahir miya horta, ma lagu tukan karaa? Dharkaadi daahir miya, ma ku tukan kartaa hadda? Jasadkaadi daahir miya markaa, ma ku tukan kartaa? Laakiin waxaa laga yaabaa inaad weyse qabtid oo boor yar uu ku gaaro kuna tukan kartid, oo boorkaasi shaarka iska caddeeye waa jactadinya feerey iyo waxaasi waa baab kale oo min baabi nadaafa iska. Laakiin dahaaradu aan ka hadlayno waa tan qofka waxba aan ka ansaxmayn, waxbana laga aqbalayn ilaa uu la yimaado. Nebiga markuu tilmaamay iimaanka, nebigu wuxuu yihi waa bidcu situuna shucba oo bidcu wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 buu iimaanka ka kooban yahay. Waxa ugu sarreeya nebigu wuxuu yihi wa aclaaha qowlu laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah ugu sarreysa waa afdalu dikri wey. Waxa lagu dikriye waxa ugu wanaagsan waa laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, wa afdalu dikri. Wa adnaaha, meesha ugu hooseysa iimaankani waa meesha dhowr lixdan, dhowrka toddobaatan, meesha ugu sarreysa waa laa ilaha illa allah. Waxa ugu hoose, meesha ugu hooseysane waa imaadat aladaa can ariiq, waxa dadka dhibaya oo wadada yaalo oo laga leexiyo. Waa meesha ugu yar, waa iimaanka wey. Xitaa nebigu uu sheegay, nin baa nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam jannada ku gadgadoomaya, jannada ku jira uu ku gadgadoomaya. Ninkaasi jannada wax kale kumuusan gelin, wax muslimka dhibayo ama geed ha noqdo ama wax waddada yaalay ama muslimka dhibayuu ka leexay bes yuu jannada ku galay. Soonkiisa lama sheegin, salaadiisa lama sheegin, cibaadadiisa tirada badneed lama sheegin, sadaqadiisa lama sheegin, zakadiisa lama sheegin. Waxaa dadka dhibaya bes eh oo iimaanka meesha ugu hooseysay eh uu ku camal falay si niyad fiican, Ilahna janno ku siiy. Nabi noo sheegay sal alla alay wasalam. Marka iimaankii markii la kala baro, qayb ka mid oo dahaaradaba qayb ka mid eh weeyaan dahaarada. Dahaaradana sideedaba waxaa loo kala qaybayaa labo. Waxa la yidhahdo waxaa jira xadath lasqar iyo xadath lakbar. Xadath lasqar waxaa la yidhahdaa wax allaala wixii waa kullu maa yubtil wudu, wax allaala wixii weysada burinaya, sida haddaa soo saxarootay, haddii ma garanaysa aad soo kaadisay, Haddaad dhuustay, wax la mid ah adi haddaad la timaadid, weysada waa kaa bursoomo. Wax allaala wixii weysada burinaya waxaa la yidhahdaa xadathul asqar. Wax allaala wixii ka ratimayo oo ilaa wa ilaa ka ratimayo qabaysna waxaa la yidhahdaa xadath lakbar. Xadath lasqar, xadath lakbar. Xadath akbar waxaa la yidhahdaa ilaa wa ilaa waa inaad soo qabaysatid. Sheekada weyse waa dhaaftay. Haddii kale wax laga ansaxayo xali untay ma jiraan. Tusaale waa sida gabadhii oo kale maalan, dhiiggii nifaaska dhalmada marka inay ka qabaysato waajib wey. Waxaa waajib dhiiggii caadada inay ka qabaysato waajib wey. Qofkii hadduu galmo sameeyo, galmadooda xalaasha aheed, wiilkii iyo gabadhii isku galmooday, isku tegay, gabadhii waa inay qabaysato, wiilka waa inuu qabaysto, waa qabays waajib wey. Marka qabayska waajib wey, lama dhahayo keliya waxaa wey waa ya. Marka xadithul akbar baa la mawduucina maanta. Marka waa kaas. Haddii qofka gusligaasi janaabada qofka markuu galmo sameeyo inuu deg deg u qabaysto ama deg deg u weyse qaato. Haddii deg deg aad u qabaysa ama u weyse qaadan oo iska sii seexato oo iska sii saaba garanaysa, iskaga sii tagto, suuqaada ku gasho ama aadba saa ku sii seexataba, maxaa dhacayo? Waxyaaba badan baa dhacayo ee culummada ka qoreen. Culummo qaar waxay leeyihiin, qoraalay ka qoren waxaa ka mid ah darar aad u badan cinda ta'khiir aljanaaba. Qofka janaabada inuusan ka qabaysan waxaa waye darar aad u badan iyo dhibaatooyin aad u badan baa qofka soo wajahaya. Kow, waxaa ka mid ah qofka inuu asiibo waxaa weeye xanuun, alam oo asfal dahr, dhabarka iyo inta hoosoo dhan qofka xanuunan ku bilaabanaya hadduu dhaqan ka dhigto, caadaysto in mar kasto uu janaabadii asuuna ka qabaysan ama ka weyse qaadan hadduu seexdo, hadduu ku seexdo saa uu dhaqan ka dhigto, xanuuno waxaa kugu bilaabanayo dhabarka. Sidoo kale culimo qaarna waxay leeyihiin qofku haddii uu dhaqan ka dhigto isagoona janaabadii markuu galmo sameeyey kadib inuu sii muddo saa sii ahaado, uusan qabaysan, uusan weyse qaadan, luga xanuun, gumdaha iyo lugaha iyo faraha iyo xanuunkaasoo wajahayo, dikaan xanuun meeluu ka socda garanayn oo intaa isbaarbaaraysa. Culimo qaarna waxay leeyihin qofka waxaa soo wajahaya madax xanuun iyo neerfa xanuun baa qofka soo wajahaya. Kuwa qaar waxay qoreen arkay leeyihiin qofka jilba xanuun, jilbihii qajajajajac, jilbaha ku dikaamayo, jilbihii kusoo bararayo, kala goosyada dhanba. Mafaasil waxaa la yidhahdaa kala goosyada dhanba, maca faraha kala goosyadooda, kala goos oo dhan baa xanuun kugu bilaabanaya haddaad dhaqan ka dhigatid in aad mar kasto arrintaasi si deg deg aadan u qabaysa ama si deg deg aad u weyse qaadan, inaad iska seexato oo muddo kasoo wareegataa iska dhigto kale. Sidoo kale culamo qaar waxay qoraanba ay leeyihiinba qofka caajis iyo jajab iyo kasal baa soo fuulay, wax uu qabsan kara ma leh, koobii ma soo jeedin karo. Haddaad dhaqan ka dhigato saasi, waxaa waa caajisa adina dhaqan kaa dhiganaya, shaqadan u kici karin, koobiyaa soo jeedin karin, waxbaada cuni karin, jajab maantuna sariirta saarnaan. Qolooyinka dibiga oo ayagana waxay qoran leeyihiin qofka waxaan shaki ku jirin, waa tibul ashaabku, waxay leeyihiin qofka waxaan shaki ku jirin inuu asiiba shaydaan, jajabkaas shaydaanaaba u imaanayo oo ku ridayo, ama qofkaasi wuxuu u daleelaa ama afkiisa u kala haayaa in qofkaas shayaadiin ay asiibaan ama wax kaa dhex hadlaan, shayaaiin insi waljin inay kaa dhex qaylayaan ee ku galaan aad bay u fududa, sababtoo dahaaro matiid, dahaaro matiid. Waana kuwa ugu badan hadalkooda markaan soo naqliyey aan arkay ee aad ugu fogaanayaan. Qofka daa'iman 100% wuxuu ku asiiba waxaa ka mid a waqtiyadaasoo kale in uu asiibo uu jinka shayaadiintii bilaa dahaarada, gaar ahaan dahaaradaasi waa dahaaro aad iyo aad u weyn in la zuuliyo u baahan si cibaadaad kale u gudato. Subxaan Allah, waxaasoo dhan waxay daliil usoo qaadan ay leeyihiin lianna nabiga sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa maa naama sal alay slam, nabiga ma seexan jirin biduuni guslin aw wuduu, weyse la-aan iyo qabayse la-aan ma seexan jirin. Haddii arrintaasi aad samayso oo galmadaas kaa dhacdo, ha sii fogaan, waqti dheer ya kugu sii qaadan, isla markiiba qabayso. Haddii qabays kuu saamaxayn ama qabow wax iska yara jiraan, iska weyse qaado, weyse qaado. Soo ma garan? Weysada xataa nabiga saasuu samayn jiray, markaasuu seexan jiray nabiga sal slam. Soo ma jeed? Walidaalika marka waxaa lagala soo baxayaa daa'iman wax allaale wuxuu nabigana faray wax annaga caafimaad noo ah wey, wax adduunkeena u fiican wey, wax maslaxadeena u fiican wey, wax aakhiradeena u fiican wey, wax ma garanaysa caafimaadkeena u fiican wey, annagu noo fiican.
Walidalika Allah subxana wa tacala uu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ee amr rasul sal slam. Dadka iska jiraan amarka nebiga khilaafayo ee maxaa dhacayo? An tusiibahum fitna oo yusiibahum cadaabun aliim. Ya inuu cadaab aliim aakhiro ku asiiba ama adduuni aakhiraba inay fitna ku asiibto. Xanuunada noocaasoo kale culamada wax ka qoreen oo kale magara. Marka waxaan waa wax lasoo tajrubey oo la arkay, waxa nebigu uu u sameynaana saasna uu ummadiisa uu u tusaanay, ma garanaysaa? Sunnada noocaasna waxaa weeyaan in, ma garanaysaa, dadkii aad iyo aad iskaga ilaalinaya shayaadiinta iyo wax allaal wax caafimaad darro ku keeni karo, inay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan. Marka wax badan bay culamada ka qoreen, xataa aan sheegin, laakiin qofka inuu wuxuu suu nebiga sameey inuu sameeyaa fiican si caafimaadkiisa u fiicnaada, caafimaad darro inuusu wajahin. Daa'iman waxyaabaha aad laisku weydiiyaan ilaawin waxaa ka mid ah qofka janaabada si loogu qabaysto, ghusl min aljanaaba, qofka inuusan inta badan garanayn. Dadka hadda maalan oo kale culamada in badan ay ka hadleen, xataa tusaale badan ay ka bixiyeen. Qofka hadda maalan labuu ka kooban yahay: dheg iyo dheg, il il, san san, afka kale dhambal. Haddaa saa afka ilka u kala dhambal ahaataa, qeybahana qeybaha malaha waa isla egyihiin, gacan gacan, lug lug. Idan marka adiga dhanka midigta biyaha ku bilow, shabababababa, dhanka midigta ah ku bilow biyaha. Dhankaa marka dhargin, haddana dhankan kale bidixda ku shub. Ma ku shubtay? Dhaxda ku shub. Waxaad niyaddana gashataa marka qabaysanay qabaysyada kale inaan la mid ahayn, qabaysyada kale lamid ma aha. Hadda maalan marka aniga shaarka hadda soo qaadayo, boora iga gaara, markaan u dhaqaana waa baab uu laakiin fiican yahay ku tukan karo. Markaan u dhaqaayo kaadiya gaarto oo wax cibaado kuma samayn kari, waa inaan zuuliy si aan cibaado ugu gutan, waa baab kale, mogtahay? Adi qabayska marka qabayska caadiga ahay niyadda waa ka saari, waa qabays waxaa leedahay ilaa ilaa in aan la imaado ya wa ilaa inaan waxba ii saamaxin cibaado ah, soo ma garan? Marka qabayska niyaddaasna fiican oo ku bilaabaysaa oo wanaagsan. Jirkaadana waxaa sidoo kale niyeysanaysaa meel ka mid a inayna qalalnayn. Meesha waxaa baxar ku galayo dadka timaha badan oo jirkii hoose laftii inay timo gaarin, dadka cidiyaha dheerdheer, cidiyaha lugaha, cidiyaha gacmaha dheerdheer oo cidiyihii ay hareynayaan jirkaada meel ka mid inay qalalan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa wey janaabada weli kaama bixin, weli janaaba maaban ka qabaysanba hadduu jirkaada meel kamida qalalan yahay. Waa in aad tiraahda xataa qad caqalna canhu, inaad ma garanaysaa say saxaabada dhihi jireen, yacni inaad ka caqliyeysato, aad niyad ahaan tiraahda ala Ilaahay meel iga qalalan ma jirto, markaas janaaba kaa baxday. Niyadda fiican marka la timaado. Laakiin hadda adoo aan kula hadla aad og tahayba in cidiyaal intaa la egyihiin, marka niyadda saasaa loo wanaajinaya janaabada. Midda kale markaan hadda ka hadlayo ilaa ilaa weyse qaada markaa leeyahay, qofka maaha inuu niyadda geliyo hadduu marba uu janaabo qabo ama galmo intuu sameeyey weli uusan ka qabaysan uu nijaaso asaga yahay, maaha saas. Hadda kor waxaa dhacday Abaa Hureyra radia Allahu canhu ardaah in nebiga iska hor yimaadeen, wadda saa u dheer luuqaasoo kale kasoo baxay, nebigaa ka hor yimaadeen. Markaasuu Abaa Hureyra mal allaa markuu nebiga arkay luuq kaleu ka dusay dhas. Markaasaa Abaa Hureyra guriguu tegay, wuu soo qabaystay, wuu soo diyaariyey, wuu soo carfiyey, wuu soo weyse qaatay. Markaasuu yimaaday. Mar alla markuu yimaaday nebiga is arkeen. War bal wara seetaa fiican haye, haddaay maxaa kugu dhacay? Haddaay waaba iga hor timaadayba, xaggaadba u dustee, waa maxaa ku helay? Markaas wuxuu yihi: Nebi Allow, dahaaro ma qabin, marka anoo dahaaro qabin inaan kula sheekaysto oo kula hadlayo waxaasaan yara ka raahsaday, marka laakiin hadda isa soo daahiriyo, markaa daahir maan ahayn. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: Subxaan Allah. Bal fiir hadalka hadda waa oraada, fiir anaa ku dhawaaqa. Nabiga yiri sal slam, Subxaan Allah buu nabiga sal slam, Subxaan Allah, yani Ilaah kuma ka nazahan. Bimacnaana waxaa kelimaddaa la isticmaala qofku markuu tacajubo yaabo, markuu qofka aad u yaabo kelimaddaa isticmaala, Subxaan Allah. Ina almuslim, riwaaya kale waxaa leedahay ina almu'min, qofka mu'minka ama muslimkay nijaaso maba noqdoba. Bimacnaa waxaa weeye adigoo janaabadii qaba in aad sheekeysan kartid, aad suuq aadi kartid, aad caadi, waxba dhib ma leh. Marka waxba dhib kuma jabno. Nijaaso qofka muslimka mu'minka ma noqdo, ma nijaaso qofka muslimka mu'minka. Laakiin qofka waxaa la rabaa in shayaadiinta suu iskaga ilaaliyo, xanuuno badan iskaga ilaaliyo, oo waqti kasta qofku malkulma soo jara ma garanaye, inuu noqdo qof markasta daahir ah, si caafimaadkaada iyo shayaadiinta iyo wax kasta oo la dagaasho. Nebigana wuxuu samayn jiray inaan anagana samayno, soo ma garan? Marka sunnada nebiga inaan markasta ku dadaalno. Allah wuxuu leey: wamaa aataakum arasuul fakhuduuh. Wax alaale wuxuu nebiga idinla yimaada qaata, wuxuu sameeye sameeya, soo idin fara qaata. In badan, inta badan diinta marka lasoo gala waa aragteen, ashhadu an laa ilaha illa Allah bis wax kaa yeelaa male, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wa atiicu Allah. Inta badan Qur'anka hada aragto, wa atiicu rasuul. Marka wax alaale wuxuuba ma garanaysaa Ilaahayna faray, Waxaa laala wuxuu nabigana faray, wuxuu Ilahay la faray. Xataa maxabada Ilahay haddaan doonayno, inaan maxabada nabiga raacno. Si gaar uu Ilah uu sheegay: Nabi Maxamedow, qul, waxaa ku tirahdaa, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad doonaysaa Ilaah inuu idin jeclaado, fattabicuuni, anuu Nabi Maxamed soo raaca, yuxbibkum Allah, Ilah wuu idin jeclaan. Jecelka Ilah ma dooni? Nabiga jeclow, dariiqadiisa raac. Intaa bese ma wayakfir lakum dunuubkum, xataa dunuubtiinu dhaafaya. Marka taa waxay ku xiran tahay inaad dariiqa nabiga raacnayso, adduun iyo aakhira ugu liibaano. Ma islaheen muuqaalka ku dheeraanaysa. Insha Allah, Allah ku barakeeyo. Sa u kala faa'iidaysanay. Markasta khayr soo daana insha Allah, si khayrkeena qof ku taxan markasta u noqoto. Haddaan isku waji cusubnahay, channelka subscribe noo saar insha Allah. Haddii horay aad ugu jirteen, Ilaah khayrkaa kuu daa'imo. Markastoo culummada aan ku xirnaano, markastoo wax khayr aan daawano, wax khayr aan dhegaysano, wax khayr aan u soconno, wax khayr aan ku hadalno, Ilaahna waafajiyo, Ilaah khaatimada nagu wanaajiye, iimaankana Ilaah nagu ziyaada insha Allah. Ilaah taasaan ka baryaynaa. Dambi dambi waalidkii maalaha dhaafo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle oo idin leh meel kastoo joogtaan Allah idin barkeeyo. Dumtum fi ricaayat Illahi tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.